Gaari oo sababay dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhacay duleedka magaalada Qardho, sida warbixinta warka inoogu soo diray waryaheena Daawud Maxamed Xasan.
Shilkan sababay dhimashada iyo dhaawac ayaa ka dhacay duleedka koonfureed ee magaalada Qardho, gaar ahaan inta u dhexaysa Falaxfalaxda iyo Beerta Boqorka, waxaana ku dhintay ilmo yar halka ay ku dhaawacmeen 14 qof. Shilkan ayaa dhacay kadib markii ay isku dhaceen laba gaari oo mid uu yahay gawaarida xamuulka ee loo yaqaan candhameedlaha, halka midka kale uu ahaa Nooha. Dhaawacyada dadkii ku waxyeeloobay shilka ayaa la geeyey cisbitalka guud ee magaalada Qardho, waxaana cisbitalka ku booqday gudoomiyaha degmada Qardho Cabdi Siciid Cismaan, wuxuuna u mahadceliyey dhakhaatiirta oo si wanaagsan ula tacaalay dhaawacyadii shilka.
Laha cusbitaalku sheegay, xalay waxaa dhacay shil, shilkaas oo ka dhacay soonaha Falaxfalaxda iyo Boqorka inta udhexaysa. Shilkaas laba gaari oo isku dhacay bay ahaayeen, waxaana ku dhintay ilmo yar. Ilmaha yar inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun waa uga tacsiyaynaa eheladiisii iyo qaraabadiisii iyo intuu ka dhintay uga tacsiyaynaa. Inta dhaawacu soo gaarayna waxaan leenahay Ilaahay ha caafimaadiyo iyagana. Haddana waxay yaaleen cusbitaalka weyn oo Qardho oo lagu dabiibaya. Runtii ilaa xalay waa loo gurmanayay, si fiican baa wax loogu qabtay, wixii loo qaban karayna waa loo qabtay. Haddana waxaan rajaynaynaa in meelaha kale oo ay ku habboon yihiin wixii jajabah in loo gudbiyo iyagana. Waxa weeyaan insha Allah waxaan rajaynaynaa inay si khayr ay ugu dhammaato. Waxaa aad iyo aad halkaa uga mahad celinaya maamulka cusbitaalka oo runtii ilaa xalayto ilaa haddeer weli u taagan oo heegan u ah dadkaasi ay wax ugu qaban lahaayeen. Ammaan gaar bay mudan yihiin cusbitaalka oo 4 saac soo jeeda, aad baa ugu ammaanaynaa. Waxaanu leenahay meeshiina kasii wada, idinkuna kasii wata meeshiina, insha Allah. Allah idinla garab galo shaqada haysaan, waan ku ducaynaynaa. Runtii waxaa la oran karaa cusbitaalka Qardho waa cusbitaal 4 saac shaqeeya, waa cusbitaalada ugu wanaagsan haddii Puntland la yiraahdo qiimeynteeda la yiraahdo. Waxaana halkaas soo gaarsiiyay dee maamulka weeye. Sidaas ayaa maamulka u mahad celinaynaa. Wabillahi tawfiiq.
Mas-uuliyiinta cisbitalka ayaa dhankooda sheegay in dhaawacyada qaar ay xaaladoodu wanaagsan tahay, balse ay jiraan kuwo lafa ay wax ka gaareen, kuwaasna loo gudbin doono cisbitalka magaalada Carmo.
Rakaabkaasi inta dhammaantood dhaawac bay u wada badnaayeen. Hal dhimashaa baa ku jiray oo ah ilmo yar oo 20 ber jiray. Inta kale dhaawacayay u badan yihiin, walow iyo dhaawacyadoodu kala baalkiin. Jajab baa ku jira ilaa iyo saddex qof ah. Dhaawacyadooduna gacanta ayaanu ku haynaa ilaa iyo haddeer, xaaladooduna waa ay wanaagsan tahay. Ilaa iyo xalay ilaa iyo haddana waa laga shaqeynayay. Kolley inta jajabkaana waxaan rajeynaynaa inaan u gudbino Carmo iyo meelaha iyo kamneenka dhakhaatiirtu kamneenka ay joogaan. Tiradoodu dhammaantood waa 14-ka qof marka lagu daro iyo ilmaha dhimashada ah oo 20-ka casho jira.
Shilalka gawaarida ayaa muddooyinkii u dambeeyay ah kuwa aad u soo badanaya, waxaana inta badan loo sababayaa dayacaad ka timaada xagga darawallada iyagoo socda xilliyo dambe iyo qaar ka mid a waddooyinka oo burbursan. Daa'uud Maxamed Xasan, TV-ga caalamiga SBC, Qardho.